Dib ugu celin doonaa doorashada dalkeenna ayaan ka hadli doonaa. Doorashadan ma xalaal baa mise xaaraan waay? Doorashadan doorasho loo dhan yahay ma tahay? Waxaa qadka ku jira walaal. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waay, doorashadii Xamar ka dhacday maantay doorasho loo dhan yahay oo xalaala may ahayd mise doorasho xaaraan ah? Maxaa kuu muuqanaya?
May, riwaayad un baan arkaya, ana doorasho ma arkan.
Maxaad ula jeedaa riwaayadan arkaa?
Waxa la samaynaya riwaayad waay, doorasho ana hadda meel dawlad waxaan joognaa oo kuuran ridna ma garata, dad waan dooranaa, waana la dadka kii aan rabnaan waan dooranaa.
Waay, laakiin sideed u rabtaa? Maxaad aragtay? Maxaa qaladoo aad aragtay? Sheeg Xamar maanta.
Meel haddii sharci ka jiro sharcigaa lagu doortaa. Meesha sharci kama jirin, doorana ma jirin. Qof is doortay, qof asaga isku garoorshibay unbay aheede maaragtay. Waxa doorasho lamaba dhihi karaba. Doorasho nafta haddaad dhahdo waxaas doorasho aad dhahdo waaba dembi baa nisaab ila tahayba. Inkaan asagaaba inkastoo xalaalba ka samaysaneenba, asaga siis ahaanba xalaal ugu samaysaneenba.
Waay, adiga maxaad aragtay oo dhaliiloo sheegi kartaa? Waxaasi waxaas wax la taaban karo.
Wax la taaban kara haddaan ku dhaho doorasho maba arkin be. Waxaan arkay ana riwaayad un baan arkay, wax meesha ka dhacayo dhibka wax dooranayana ma arkin, wax iska ciyaaraya un bay ahaayeenba. Waxaas waana la ogyahay go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud watina inay maaragtay saas un u noqoto oo maanta horta saas sameeyo rabay. Haddayba fashilantana maaragtay kolley asaga siisba waa xaaraantiisa hadda way badan tahay.
Waay, telefoonka adoo u dhowaanaya, adoo raalli ah, laakiin sanaadiiq telefoonka u dhow, sanaadiiqaan aragnay oo cod lagu ridaayo, dad meel la safay, marka ma waanay doorasho ahayn?
Xaaraantii qabuuryaha ku gatay Maya, doorasho lama dhihi karo. Sanaadiiqa markii waxa lagu ridayo, markii qof la dooranayo, qof kale la dooranayo, sanaadiiq waxa lagu ridayo moogta. Hal qofaa la dooranaya maba jirta moogta, meeshaa doorasho maba jirto waay macnaha saasay ku tusinayso ma ogid.
Waay, ma arkays.
Meel dawlad haddii lagu dooranayo waxaa la doortaa 7 sanduuq, 5 sanduuq, 6 sanduuqaa meesha isgarab imaan kudda waa lagu ridi.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihi dadku yay dooranayeen marka haddii doorasho aanay ahayn?
Dadka waxaa la dooranaya waraag bilaasha baa la dooranaya. Xasan Sheekh Maxamuud waraagaha iska qor, anaaba joogaya meesha, qof kale ma jire. Dadkina dadkii asaga soo gatay oo meelaha ka keensaday iyo dadkii loo soo qasbay meesha waxay ugu dhirtay maanta horta riwaayadda ha weynaatay, dad ii keenun waay, wax kala jira ma laha meesha.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabaa marka haddii riwaayad macnihi aa ku sheegtay doorashadiisii? Muxuu sidee buu dalka la rabaa adigu aragtidaada?
Dalka wuxuu la rabaa inuu maaragtay un dagaal un inuu ka dhaxu rabaa maaragtay. Asaga adu waaba tagtee, saanaa ku tagtee, markaan ayadoo nabad un ha ka tegin un helidiisa ku jirto ma ogi, wax kale mahay ninkan.
Waay, marka dalka inuu dagaal galayay kula tahay miya, adoo telefoonka u dhowaanayo buuqana ay yaraynaysid xoogaho?
Maya, laga yaababa inay dagaal kushba ka dhicin oo asaga un cararaab Ilaahay ka rajaynayna, taas inay dhacdona waa la arkaa.
Isagoon xabad lagu ridin inuu cararaa laga yaaba, maxaad ula jeedaa macnihii? Ma sidii Afghanistan inay dhacdaa laga baqaaya?
Waxaan ula jeedaa maaragtay ma ogta wax kastaba saadaashaada la fiirin, saadaashooda la fiirin. Saadaasha markaad fiirinaysid haddaad fiirin qofka asaga waa hal qof kale maaragtay meesha burcadda joogtana burcad asaga keensada waaye. Hadiiba oo maaragtay gobolihii dhan wax adi maaragtay shaqadaada hayab aan jirin oo inteed ku shaqayn oo maaragtay waan shaqay inteed ku dhihi.
Waay, marka macnihii ma qaabkii Afghanistan ama Suuriya oo kale cabsi noocaasi miyaa adigu aad ula jeedaa, isagoon xabad lagu ridin buu iska bixi karaa?
Asoo habad lagu ridinba maaragtay lacagta xaaraanta aheed oo dadka dhacay guryaha maaragtay xarooyinkii dawladda ka gatay oo qabuurihii hataa aan badbaadinin oo gatay, lacagta ku gatay, meelaha ku dhistay buu aaday, meelaha uu iska galay, lacagtaas oo iska fushuqay oo maaragtay wax danba malaha meesha iskaga carari.
Waay.
Laakiin waxaa la rabay inuu ka bixin. Ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu ka bixin oo asagoo god ku jiro uun maaragtay uun amrigiisa ku dhamaystaan Alla ka barinayna. Soomaali waa cadaabe.
Waay, laakiin Farmaajo ayaa Soomaali cadaabaa la sheegayay, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa leedahay Soomaali oo cadaabay.
Has Farmaajo Soomaali ma cadaabe. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu la fiiriyey dad i dal wuxuu dhaafay maba laha kaas.
Waay, marka macnihii cadaabidda ma dadka la barkiciyaad ula jeedaa mise wax kale?
War waxuu dhaafay ma lahan ku yidhi, dalna ma dhaafin, dadna ma dhaafin ba. Dadka guryahooda dadka deganaayen waa ka wada rareen, wuu u gatay. Dhamo ha dhamina, nolow ha nolona, idhaaf meesha ka baxa, anta waan rabaa waan gadanahayaa un maogi, hadal kale maba jireen maogta.
Waay, ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud laakiin 2 sano oo muddo kordhin uu rabaa, adiguna waxaad leedahay ma arkaysa dalka inuu ka cararaa suuragala. Nin muddo kordhin raba oo dhahaya Soomaaliya ilaa Lowya Cadde, Raas Casayr, Raas Kamboni doorasho qof iyo cod baan gaarsiinayaa, qofkaasi ma u eg yahay qof dalka ka cararaya?
Qofka waxaas raadinaya qof damaca lahaad sheegaysaa, qofkaan damacaas kumaba jiroba. Qofkaan wuu fashilmay, shaatigiisa wuu dilaacay, surwaalka uu iskaga xaaray, Meel uu ku sidoo maaragtay un xaar uqasa lahay unbuu raadinaya. Doorasho, dawlad iyo doorasho midna maba rabo kan.
Waay, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe oo isku doon ay saaran yihiin. Lifeka markaan soo gelaynay Qoorqooraa u hambaliyeeyey doorashadan, inta kalena ilaa iyo hadda macnihii ma hayno ogaalkaygii. Ma kula tahay Lafta Gareen inuu soo hambaliyeynayo?
Kii hambalyeeyna wixii taray
Lafta Gareen inuu soo hambaliyeynayo ma kula tahay?
Kii u hambalyeeyna waxba uma taraaye. Meeshaas waxbana kama jiraan. Meeshaa fashil unbaa taagan, fashilna fashil unbuu ku dhammaan, fashiluhutiis unbaa yeeri doontaa. Hasana koley waxaan u malaynaa safarkiisu iska aadi doonaa mar hore magaciisaba safarow ahaaye, safarkiisu iska aadi doonaa, dalkan wuu ka carari doonaa insha Allahu. Dembi intii soo galay ma in kale asagaaba intii soo galay Abu ku filana, intii ummad dhibaato ku ridi Abu ku filana maaragtay. Koley qofkana maaragtay qofka islaamka dhibin islaamba ma ahaba sideeda. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi waaye. Wixii dad dhibi lahay wuu dhibay, wixii dhac lahay wuu dhac. Xalaal maba qabee mugta hadda, xalaal maba qabe. Waxa isaga haysta waa xaaraan oo dalka laga dhacay. Markaan asiga ilaahigiisaaba isla joogaan, qiyaamo Ilaahay baa la xisaabtami doonaa. Lafihiisa un dad dalka Allaha dhaafiy, wax kale un dhehayna maba jirte.
Waay, Lafta Gareen macnihii maxaa laga filan karaa marka? Ma doorashadan Xasan inuu macnihii bannaan ka istaago mise inuu hambaliyeeyo uu raaco? Ra'yigaaga muxuu yahay? Waa lafdhabar doorashada Soomaaliya Lafta Gareen.
Kole Meelna kumaba tilmaama kari. Kolley ninkaa waa nin oo biyo erbad odaha biyo ku jirto un waaye. Inuu iska hambaleeyan la arag, inuu maaragtay sirtiisa un hoos ka watana la arag. Kolley waa un arkayna wixii soo baxa.
Marka meesha lagu tirin karo waa xaggee macnihii Lafta Gareen? Maxaa intee lagu tiriyaa?
Meelna uma filaayo baan hadda ninkaa, meelba kuma filaayo ninkaa, meelna kuma tilmaami kariba. Ninkaa waa nin sirtiisa la fahmaynina. Kolley inuu u hambaliyeynana waa la arkaa.
Waay. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dadka waxaa la yidhi waa baandow, guryaha jooga. Haddana ma arkaysa waa la codeeyaa la yidhi. Yaa codeeyey?
Waxaa odeeyay dadkii maaragtay oo shaah la siiyey oo masawooqo dollarka xaaraanta ah wax looga laabay unbaa wax kala codeeyay mala.
Laakiin waxaa sheegtay in dad la khasbaayey ama la sheegay in dad la khasbaayey. Adigu ma aragtay dad la khasbaayo ama dhahayo waana la khasbay?
Ma arkan dad nabad wayle, ma arkan dad nabad wayle, ma arkan.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya inuu gaari gacantiisa ku soo wato maantay Xamar gudaheeda uu wareego bilaa staff, taasi sooma caddaynayso caasimaddu inay nabad tahay sida ay ku doodeen xukuumadda Damuljadiid?
Maya, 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 maya. Waxaas afarta gees baa laga taagan yahay. Nabadaa jirtaan dhehaynaa, meelahan iska werwareeg, dhulka waa laga wada taagan yahay. Maanta nimankii Arsenal ahayna waxooda waa loo laabay. Markaan dalka nabad ku soo mar waayo maaragtay riwaayad aan dhiganaynin un si sax nooga noqoto, laakiin riwaayad waa un riwaayad, ma ogi wax sax ma noqoto.
Arsenal wuxooda waa loo laabay. Ma waxaad ula jeedaa macnihi way isfahmayaan dadkan iyo Arsenal Villa Soomaaliya?
Ha, waa maya, isku hal un waaye be, waa isla shaqeeyaan be. Maxaa dad isla shaqeynaya? Maxaa dane Arsenal markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haystee maalin kastaba wax bay qarxin jireen, wax bay ridi jireen. Ninkii ridana waaba adoonkan oo qabriyaha saagada meesha jooga unbuu ahay, nin kale muu ahay.
Waay, marka waxaad leedahay diyaaradihii Xasan Sheekh Maxamuud, helikobtarada, haddii nabad ay tahay Xamar macnihi maanta duleedka magaalada ma gaaf wareegeen.
Nabad intay nabad maba jirta meesha.
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed oo ku dhegaysanayo na daawanayo?
Waxaan leeyahay waxaa doorasho ma aha ku logoyn oo maarata nafteedana ilaahsadaan leeyahay. Nin kastaba ammaankeeda ha ku dadaalo. Dawladna ma jirto, dawlad kolley Allah keena, dawlad ma jirto, laakiin saasaan leeyahay, dawlad ma jirto.
Waay.
Laakiin nin kastaba ha ku xisaabtamo si walaalkiisa, nin kastaba si dhiigga walaalkiisa ku badbaadi lahay ha ka fikiraan dhihi lahayn.
Waay, waqtilxaadirka kan haddaa saas u hadashay, adiga shakhsiyadaada haddaad lacag haysatid Xamar ma maalgashan lahayd hadda mise mar kalea sugi lahayd?
Meel uu joogo. Meel qabuuryaha laga gadanayo ma hadda la maalgashan karaa? Xilligeeda maba joogtee.
Yacni wax walbaa la filan karaa ayaad ula jeedaa, wax kastaa la sugi karaa.
Meel maarata guriga hadda laga gaday baa in maarata laga yaaba in lagaa taragtaysto oo qof kale laga gato haddan.
Gurigaagii adiga aa gadatay in qofka laga gadaaba ka baqee.
Ha, oo taragto un lagula ima oo maarata wax hore wax jira ma ahayn. Hadda mar hore hadalkayga dhuusu ahay, hadda run yahay, iska carar.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystahaasi Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, Cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhidid.
Ku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.